Waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool kiliibyo ama warbaahinta qaybo ka mid ah iyo mas-uuliyiin hadlaysa oo ciidanka booliiska ayaa meela xirtay ama wax sameeyey ama shaqo hor istaagay. Maanta ilaa xalay aan ku arkayey baraha bulshada iyo meelahaas aan ku arkayey. Waxaan marka rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed unaan u sheego, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidan usoo dhabar adeygay 2 sano oo doorashadaani jirtay, waajibaadna ka qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee dowlad goboleedyada, xarunta Xamar iyo meel walba ka dhacay, xildhibaanadii la dhaarinayey, xildhibaanadii lasoo daadgureynayey, xildhibaanadii laisu keenayey. Waxaa ciidan ka shaqeynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed buu ahaa. Iska ayaan daro dad mas-uuliyiinihii intay meel soo istaagaan inay yidhaahaan booliiskii baa meel xirtay ama meel sameeyey. Booliiska Soomaaliyeed isagoo waajibaadkiisa gudanaya oo qarannimada ummadda tan meeshii ay ku gaari lahayd ka shaqeynaya, in muxuu ahaa waxyaabo aan raalli laga ahayn oo muxuu ahaa aan sumcaddooda iyo sumcadda shaqadooda toona labada wax dilaya, inaan marka ka jawaabno ayaan u diyaarnahay. Ciidanka shalay galab oo aanu joognay muxuu ahaa teendhada Afisyooni oo aanu u diyaar garoobeynay hawsha doorashada culus ee maanta dhacday ee sanadka lagu dooranayey. Howlaha doorashaduna howlo sahlan maaha. Mas-uuliyadda booliis ka saaran waxa weye maalin ka hor inay meesha tagaan, inay baaraan, inay eeyageeyaan, inay liisaska dadka musharaxiinta iyo ergada imaaneysa iyo muxuu ahaa senatorska imaanaya iyo meediyaha dadka ka imaanaya iyo dadka sharafta badan ee lasoo casumay inay u diyaar garoobaan, liisaskooda haayaan, basas ku soo qaadaan iyagoo ay leeyihiin, ka soo qaadaan akademiyada, ka soo qaadaan Afisyooni, amnigooda ilaaliyaan. Waxaasaa annagoo ku mashquulsan. Shalay mar waa noo yimaadeen annagoo ku shaqeyna weliba aragtida guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee muxuu ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose. Laakiin shalay shaqadaanu haynay waxay ahayd aqalka saraanu kuma mashquulsaneen, aqal hoose maba aanaan gaarin, hawshiisii kuma aanaan jirin, iyada beraanu u diyaar garoobeynaa. Marka inaanu meesha amnigeeda ilaalino, in sidii ayaantii hore hobiyaa lagu soo tuuray la oran, inaan la oran meeshaa wax la dhigay. Hawl adaga nakoo hayna. Shalayto mar waa ii yimaadeen guddoomiyaha oo muxuu ahaa aqalka hoose. Markaa waxaanunu sheegay inaanu hadda ku mashquulsannahay muxuu ahaa hawsha maanta senadka la dooranayo, beraan ku mashquulsannahay, aanuna usoo jeensan doono iyagana maalintooda. Albaab laga xirtay iyo meel laga eriyey waajibna naguma aha, aqoonteedana ma dadka muxuu ahaa aqoon yarina nalakuma tuhmaayo, waayo aragnimo nalakuma tuhmaayo. Intani in sahlan maaha, in yar maaha, waa inaanu muddo badan ka soo shaqaynaynay. Waxaanu islahayn intaa ka badan baa booliiska sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo waxqabadkiisii. Waxaa laga yaabaa maanta tan dhammaatay ee hadda noo dhammaatay oo galab maanta lagu soo kala tegay oo doorashada ay dhammaatay, iyagu xalay oo dhan iyo maanta oo dhan cidda taagnayd, basaska guraysay, waraaqaha saxaysay, amniga ilaalinaysay, iyagay ahaayeen. Waxaan isleeyahay ma mudna in muxuu ahaa siyaasada isdiidan iyo niman dana leh iyo mas-uuliyiin saar ah inay sidaa u hadlaan, waa iska ayaan daro. Taasay ahayd. Midda labaad aan rabaa inaan waadixiyo oo la sheegay waxaa weeye Villa Hargeysa la xirtay, dadkii baa laga eriyey, dadkii baa loo diiday. Villa Hargeysa boliisba ma ilaaliyo, ciidamo kalaa ilaaliya. Aniga haddaan gala, aniga fasax la-aanba ma geli karo. Maantana shaqa kama socon. Guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee aqalka hoose shaluu nala joogay, wuxuu yidhi meeshaas amni maaha, waa ka soo guurnay, teendhadaanu shaqadeena ku qabsanaynaa, halkaanaanu usoo guurnay. Marka saaka cid meesha joogtay oo anigu aanu ognahay malaha, sideedana ciidamo kalaaba ilaaliya. Annagu markii fadhi jiro, kal fadhi uu jiro, ayaanu waxaanu gaarnaa, baarnaa, miina baarayaal geynaa.
Ciidan boliisa horin ilaa 30 geynaa oo amniga xildhibaanada intay meesha ku jiraan ilaaliya. Markay ka soo baxaanna waa ka soo baxnaa. Ciidan boliis oo meel xirtay ama joogay ama maanta shaqaba ku lehna ma jirto. In dadka marka la maran habaabiyo oo muxuu ahaa waxaan jirin loo sheego oo la yidhaaho hebel baa halka xirtay, taliyaha halka istaagay. Taliyuhu ma aha askari boliis ahoo stop taagan ama mataqaana bar control taagan maaha. Waa mas-uul qaran, howlo ka waaweyn oo dalkan amnigiisa ah iyo doorashadani siday ku dhammaan lahayd baanu ku mashquulsannahay, baanu aada ugu mashquulsanayn. Waxaan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed siday noola shaqeeyeen oo maanta ay noogu dhammaatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Berrina waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale in Ilaahay noogu dhammeeyo oo wakhtigan wakhtigiisa aanu iswaraysanno. Bal inta caawa waxaanu usoo jeednaa inaanu teendhada habeen barkii la tago, eeya la geeyo, la baaro, boliis joogo, la kontaroolo waraaqaha liiska imaanaya, dadka imaanaya. Annaga waxaa noo soo gudbaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo xogeeyaha guuda aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidii maanta la yeelaa la yeelayaa. Ummadda Soomaaliyeed hays dejiso. Wararka meediyaha ee muxuu ahaa aan fiicnayn oon dalka iyo dadka iyo diintaba u fiicnayn hala iska daayo. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii u dambeysay baa lagu jiraa. Dalkeenna iyo dadkeenna aanu u turno, mas-uuliyadda aanu qaadanay oo aanu haynona aanu ka run sheegno. Dana yaryaroo siyaasadooda isdiidan inaanu intaasoo ceeba ama dunuuba ama wax dembi naga raacay aan samayno ma rabno. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa in berritona siday maanta noogu dhammaatay ay noogu dhammaato iyadoo wax dhibaato ah aan jirin, kadibna aanu u gudanno ciddii dambe oo doorashada gelaysa. Shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa. Ciidamada booliiska hawshay qabteenna aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, anigaa mas-uul ka ah. Markaas sidaasaan rabay inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.